Mar dhow baan la hadlay ninkaa Dhul Jabsada la yidhaahdo. Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu ku leeyahay Soomaaliya oo dhan baa ay soo wacayso, meel walbaa laygu caayayaa buu leeyahay, sharaftaydii baa dhulka la geliyey buu leeyahay, meel aan aado ma garanayuu leeyahay, muuqaalkii baa meel walba layga soo diraya. Qof kasta wuxuu leeyahay, niyahow, liindhanaanta marka afka lagugu dhibcinaya maxaa indhaha la qabsanaysaa? Masuna gud baa tahay baa laleeyahay. Anigii baa lay dhibaataynaya, waxaanan ahayn baa laiga sheegayaa. Marka wuxuu ka xishoonayaa maanta inuu inta miidiya soo fadhiisto uu wixii dhow ilmaa eryaalow ninka waxa afka loo gelinayay ma ihi, aniga ma ihi, ma dhihi karuu yidhi. War jaalayaal, soo dhowaada. Saaxiibada YouTube-keenna ku xiran si gaaraan u salaamayaa. Baryahan waa kala maqnayn adinka iyo kuwa Facebookaba. Safar dheer baynu galnay oo ilaa Caabudwaaq aynu ku gaarnay. Caawa waxaynu ka soo hadlaynaa Caabudwaaq. Sida aad arkaysaan, backgroundkaygana aad ka aragtaan, sawiradan waxay qabsadeen baryaha bulshada. Hadda muuqaalkaasaa la faafiyey, meel walba waa lagu wadwadaa, meel walbaa la isku weydaarsanayaa. Waa qof ninkaa waa laga gardaran yahay, muuqaalkaana muuqaal feega weeye. Yaan sharaftiisa iyo sumcaddiisa la dilin. Qof dhahaya arki maysid. Sida ay gabadhu sharaf u leedahay yaa wiilkuna sharaf u leeyahay. Sharaftana waxaa leh qof kasta oo insaana oo nool baa sharaf leh. Waxaa loo baahan yahay marka dadka sharaftooda inaadan dhaawicin si taadu aysan u dhaawacmin. Ninkan hadda muuqaalkii laga faafiyey, dad badan oo juhala ah oon miidiyaha garanayn baa run mooday, hadhow ku aflagaadaynayo. Kuwa waxaan arkaya muuqaalla iska duubaya ku haya, muxuu indhaha la qabsanayaa marka liindhanaanta afka loo gelinahayo? Muxuu saa u samaynahayaa? Muxuu ninkaa mooska iska jaqahayo afka wax lagaga daas? Dad sidaa ku hayaan arkay. War ninkaa dhallinyarada kaftanka ha ka xirinina, waxaad ogtihiin inay been yihiinna ha ku dhibaataynina. Waxaan kaa codsanayaa, haddii aad tahay gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed aad tahay, ilmaadeerayaalow, Soomaalidu been iyo bukhli iskuma raaci jirin. Ninkaa dhallinyarada waa laga gardaran yahay. Dad baa ka faafinaya muuqaalo qaldan iyo information qaldan, dad baa ka fidinayo. Waxaan leeyahay ninkaa dhallinyarada anigu aqoon saa'ida uma lihi, laakiin meelahaasaan ku arki jiray, laakiin ma u dulqaadan karo qof Soomaaliyeed oo la dulminahayo. Waxaan leeyahay muuqaalada aad baraha bulshada geliseen oo aad ninkaa ku aflagaadaynaysaan oo aad ninkaas ka dhigaysaan wuxuusan ahayn, kuwa Soomaalida oo ah waxaan oo ka shaqaysta oo baanu la'nahay saan ooga soo saarno oo la rabay inaan u ducayno, inaynu qof aanaan ahayn oo balaayadan ku jirin inaan shaabad saarno waa laga fiican yahay. Qofka sharaftiisuna aad bay u weyntaa. Hebel sharafta lagaa waa laysku habaaraa. Ilaahay sharafta kaa qaad baa la dhahaa, Ilaahay sharafta kaa qaad. Qofku haddii sharaftu ay ka dhimato, qof dhintay buu ka dhigan yahay oo nool. Marka waxaan leeyahay ninkaa dhallinyarada waa lagu dambaabay, wixii la oran karay waa la yiri. Muuqaalkan faafiya kana soo hadla. Sawirka ninkaa leh waa taqaanaa, labadan sawir waa isku eg yihiin, laakiin si marka loo fiirshana iskuma eka. Sawirkii baa lasoo helay ninkii saxda ahaa ee balaayadaas ku jiray. Nin Soomaaliyeedna maaha, waa nin Etoobiyaana. Waxaan leeyahay labadaa sawir yaan la isku qaldin, labadaa ninna yaan la isku qaldin. Sawirkan aad aragtiinna dee waa ninkii u ekaa oo barnaamijkan ka shaqaynayey, sawirkanna waa wiilkii Soomaaliyeed. Ilmaaryaalow, marka labadii sawirba waa soo gelinay. Hadda waad xaqiiqsateen inuusan ninkaas waxaas ku jirin. Marka waxaan la idinka doonayaa intii horey u soo cayday inay Ilaahay cafis weydiistaan, isagana weydiistaan, muuqaalada meesha ku jirana ay ka saaraan, aflagaado dambana aysan ninkaa u geysan. War hadda meel walbaa laga soo wacayaa, asagii baa wareeray. Caawa waxaasaa loo wareejinayaa fiidiyow ee lagu sheegay inuu leeyahay ninka dhallinyarada iga dambeeya ee Dhul Jabsada la yidhaahdo. Fiidiyowgaas waa fiidiyow dhaqan xumo ah, waa la faafiyey, baraha bulshada la geliyey, dad baa isku diray. Yaa fiidiyowgaas faafiyey? Fiidiyowgaas haddii aad daawatay iyo haddii aadan daawanba ood xog ka haysid, ma runbaa oo ma ninkan la yidhaahdo Taliya Dhul Jabsadaa mise waa laga been abuuranaya?
Waynu gar qaadaynaa, gar cadaaladeed baynu qaadaynaa, xaqiiqaynu sheegaynaa, annagoo ninkaa dhallinyaradaana aan ku diganayn oo aan been ka sheegayn oon ku dhibaataynayn, xaqiiqada rasmiga ah. Dad badan baa beriis ka raadinayo, fayuus ka raadinayo. Dee qof sharaftiisa in fayuus laga raadiyana waaba xaaraam, kumana dhadhamayo. Niman yow, soo dhowaada. Ninkaa muuqaalkiisa ciddii daawatay waa daawata, ciddii aan daawanna haddaan u sheegayaayo waa laba nin oo wax isku samaynayso oo aan Soomaali ahayn weeye. Marka waxaan rabaa, ma xaqiiqa oo ma ninkaana? War nimayow, anaa nii caddaynayo, ninkaa dhallinyarada yaan sharaftiisa iyo sumcaddiisa iyo karaamadiisa lagu ciyaarin. Ninkaa ma aha, shuqul kuma laha, waa nin u eg. Ninkan sidaa arkaysaan dhul jabsada ah waa nin dhallinyaro ah oo TikToka iska jooga oo gabdhaha iyo ciyaalka iskala madadaalaysto oo aan dhib badnayn oo qabiil aan ka shaqaynayn. Halkiisaasuu iska joogaa, dadkiisaasuu maaragtay TikTokiisaasuu iska shidanaya. Waa nin Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan xaqiiqada idiin sheego. Horta ninkaa dhallinyarada waa lagu been abuuranayaa. Fiidiyowgaasna asagu shaqo iyo shuqul toona kuma laha, waa qof kale oo maaragtay dadkan diyuusiyiinta oo asaga u eg. Waxaana faafinahayo oo beentaan faafrikaynayo dad raba ninkaa dhallinyarada inay sumcaddiisa dilaan. Waxaan kuu sheegayaa, sharafta qofka in la dilo wax ka xun ma jiraan. Waxaa kaaga wanaagsan adigoo qofkii dilay intaad sharaftiisa dili lahayd. Waxaan rabaa inaan kuu micneeyo waxa sharaf la yidhaahdo. Weligaa ma maqashay hebel xil buu hayaa? Waad maqashaa, hebel xil buu hayaa, xilkii waa laga qaada. Xilku waa wax la isku magacaabo oo la iska qaado oo dad gaara ay hayaan, laakiin sharafta qofka waa wax qof kasta oo ibni aadan ah sharafta waa uu leeyahay, waana ku dhasha. Waxaana loo baahan yahay inuu sharaftiisa iyo sumcaddiisa ilaaliyo. Qof marka asaga sharaftiisa ilaalinayo, inaad sharaftiisa dhaawacdid baa sharaf xumo ah. Ninkan dhallinyarada anugu aqoon iskuma lihin oo aqoon saa'ida iskuma lihin, laakiin baraha bulshadan ka arkaa. Waxaa wanaagsan, Soomaalidu waa isku hiilisaa, waa isgarab istaagtaa, dulmigana iskuma raacdo. Waxaan leeyahay inta dulmiga neceb oo ka xun been abuurkii iyo dhibaatadii ninkaa dhallinyarada loo geystay, muuqaalkan ha noo sheer garayso. Haddii aad muuqaalkaa faafisid ama ninka aad aflagaadaysid oo dhibaato u geysatid oo aad isleedahay sharaftiisa, horta sharafta qofka in la dhaawaco waxaa ka wanaagsan in la dilo. Waad aragteenoo hebel xilkii waa laga qaaday, hebel meel hebluu daraje hebelluu joogo waa laga qaaday baa la yidhaahdaa, laakiin hebel sharaftii baa laga qaaday miinaan maqal. Qofka haddii sharaftiisu ay dhimatana asna waa dhintaa. Waxaan kaa codsanayaa, haddii aad tahay gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed aad tahay, ilmaadeerayaalow, Soomaalidu been iyo bukhli iskuma raaci jirin. Ninkaa dhallinyarada waa laga gardaran yahay. Dad baa ka faafinaya muuqaalo qaldan iyo information qaldan, dad baa ka fidinayo. Waxaan leeyahay ninkaa dhallinyarada anigu aqoon saa'ida uma lihi, laakiin meelahaasaan ku arki jiray, laakiin ma u dulqaadan karo qof Soomaaliyeed oo la dulminahayo. Waxaan leeyahay muuqaalada aad baraha bulshada geliseen oo aad ninkaa ku aflagaadaynaysaan oo aad ninkaas ka dhigaysaan wuxuusan ahayn, kuwa Soomaalida oo ah waxaan oo ka shaqaysta oo baanu la'nahay saan ooga soo saarno oo la rabay inaan u ducayno, inaynu qof aanaan ahayn oo balaayadan ku jirin inaan shaabad saarno waa laga fiican yahay. Qofka sharaftiisuna aad bay u weyntaa. Hebel sharafta lagaa waa la isku habaaraa. Ilaahay sharafta kaa qaad baa la dhahaa, Ilaahay sharafta kaa qaad. Qofku haddii sharaftu ay ka dhimato, qof dhintay buu ka dhigan yahay oo nool. Marka waxaan leeyahay ninkaa dhallinyarada waa lagu dambaabay, wixii la oran karay waa la yiri. Muuqaalkan faafiya, kana soo hadla. Sawirka ninkaa leh waa taqaanaa, labadan sawir waa isku eg yihiin, laakiin si marka loo fiirshana iskuma eka. Sawirkii baa lasoo helay ninkii saxda ahaa ee balaayadaas ku jiray. Nin Soomaaliyeedna maaha, waa nin Etoobiyaana. Waxaan leeyahay Labadaa sawir yaan la isku qaldin, labadaa ninna yaan la isku qaldin. Sawirkan aad aragtiinna dee waa ninkii u ekaa oo barnaamijkan ka shaqaynayey. Sawirkanna waa wiilkii Soomaaliyeed. Ilmaaryaalow, marka labadii sawirba waa soo gelinay. Hadda waad xaqiiqsateen inuusan ninkaas waxaas ku jirin. Marka waxaan la idinka doonayaa intii horey u soo cayday inay Ilaahay cafis weydiistaan, isagana weydiistaan, muuqaalada meesha ku jirana ay ka saaraan, aflagaado dambana aysan ninkaa u geysan. War hadda meel walbaa laga soo wacayaa, asagii baa wareeray. Mar dhow baan la hadlay ninkaa dhul jabsada la yidhaahdo. Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu ku leeyahay Soomaaliya oo dhan baa ay soo wacayso, meel walbaa laygu caayayaa buu leeyahay, sharaftaydii baa dhulka la geliyey buu leeyahay, meel aan aado ma garanayuu leeyahay, muuqaalkii baa meel walba layga soo diraya. Qof kasta wuxuu leeyahay niyahow, liindhanaanta marka afka lagugu dhibcinay maxaa indhaha la qabsanaysaa, masuna gud baa tahay baa la leeyahay. Anigii baa lay dhibaataynaya, waxaanan ahayn baa laiga sheegayaa. Marka wuxuu ka xishoonayaa maanta inuu inta miidiya soo fadhiisto uu wixii dho ilmaa eryaalow, ninka waxa afka loo gelinayay ma ihi aniga, ma ihi, ma dhihi karuu yidhi. Annagaa dhihi karno oo ninkaas waa laga gardaran yahay. Ilma eryaalow, qalad baana lagu haystaa, asagana ma aha. Waxyaabaha ceebtaana la iskuma riixo. Ilma eryaalow, ninkaa faraha laga qaado, muuqaalkana la sii fogeeyo, share-ta la dhaca, YouTube-ka kusoo biir, page-ka kusoo biir. Waa idin salaamayaa jaalaya.